Boog baa tahay, habar yar. Meel walba lagaa taabto waa pain. Meel walba saa marka lagu taabto waa boog. I'm telling the truth. Understand me? Very painful. Waa very painful. I wish I was with you inaa ha ku siiyo. Inaa habkaa ku siiyo, halkaa ku saarto. Kaalay. Come. Come aan ku siiyey.
Macalin aan wax taagan abri macalin oo adi ma waana tahay qulcad barbnaa subaxdii ay dhige, habeenkii meesha lagu gaarna waa isalaax usaabe. Waa nalalka ay dimiyaan macalimiinta, nalalkaa la diminaa. So adin musqusha nalka aad daaratid, banaanka qofka joogo wuu ku jeedaa, mugtahay, wuu ku arkaya. Meel luuq inay galaan, inay daawo jiraan, anagoo shower, anagoo oo qaawan oo shower garaysanayno oo isdhaqayno, inaga daawo jireen dariishadaa shabaqa ah. Way nagu raaxaysan jireen, iska raaxaysanayaan, anagoo qoysanaa, iyagana iska raaxaysanayaan.
Weliba waan raaxaysanayaa.
Yacni wixii ay wadaan sumaha nabareer, wixii ay wadaanay.
Gabdhaha ku siigaysanayana ka wadaa miyaa?
Ah.
Okay, go ahead.
Wallahi disgusting, waa messed up, waa disgusting, ma fahanta wixii marka ana marka waa isbobsiin oo hal mar ilaah intaa iga wadaa taaganahay.
Okay, fiiri, wax inta lagu imaado jirkaaga la taabanayo ma jiraa?
Haa, habareer, haa. Maalinaa xafiiska tagay, macalinkaa la fadhiyey, macalinkaa aba cajarkayga taabano. Haye, see tahay? Cajarka gacanta cajarka ina lagu saaraa lagu salaaxo waaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macalin aan wax taagan abri macalin oo adi ma waana tahay qulcad barbnaa subaxdii ay dhige, habeenkii meesha lagu gaarna waa isalaaxo usaabe. See wax u jiraan, macalino? Wax ma dhihi kartid, wax haddaad dhahdid waa lagu dilaa, sigiis aad taqaanin, sigiisaa lagu gelinaa.
Haye.
Macalinka cashirka noo dhigaayo oo la dhahayo macalin waaye, wuxuu macalin yahay malahan, habar yar. Mararka qaar cashirka xataa markaa kasoo bixi waayna, xataa gacanta derbiga saaraan la dhihi jiray. Ana marka waa fahmi waaye, gacanta derbiga saar maxaa ka wadaa? Saan u saar, saan saanaa u saaray. Haye, kadibna usha soo qabso, faraa lagaa jibinaa. Excuse me, aa dhahe, faraa lagaa jibinaa. Ma saara mise ma saaraysid? Okay, waa saaraa, gacanta saan u saar.
Okay, eri baa xalay maskaxdayda ilaa hadda ka guuxay oo ii sheegtay, oo ah gabdhaha meesha ku jiray qaar baa soo baxay, diinna ma haystaan hadda.
Yes, habareer.
Kuwa meesha ku jirna waxaa tirahda way joog, laakiin they don't believe in religion ayagoo meesha ku jiro.
Yes, gabdho badan oo meesha iskula jirnay. Marka meesha aniga kasoo baxay, gabdho badan aa message u diray, aa la xiriira adi, ma fahante? Waxay i dhaheen, "Adi Salwa feeri, ani muslim ma ihi." Hee, maxaa tahay? Ani muslim ma ihi. Okay, maxaa tahay? Ani waxa ahay atheist ahay. Atheist waa qof aan wax dhan aaminsaneen. Qaar waxay ku dhahaan krishtaana ahay. Aan saaxiib la ahay gabadhaas.
Haye.
Qolkaa lay geli jiray hal qof oo se wallaahi hadday wax samayso, hareer, kulligeena se wallaahi dhan waan la ciqaabi jiray, qolkaas in lagu xiro kulligeena.
Haye.
Adi rufyaan, adi gabdho oo wada rufyaan, rufyaan oo iyaga dhan nolosha ka dhaceen aa meesha ku jireen oo macalimiinta dadka isku diri jireen, ma fahante? In macalinka loo tago waxaa la dhahaa saas iyo saas samayse. Bas marka ulal waaweyn iyo adi bud ma may dhahaan mise maxaa la dhahaa bahashan, garbaash. Yes, garbaash inay soo qaataan albaabka ku garaaci jireen garbaashka. Magacaadaa la yeerinaa garbaashka. Adi qolkaa deganta waa la wax lagugu soo galaa ku dhahay military camal, bash bash bash, albaabka dhan lasoo jibino, waa soo bax, caladii naclad dhashay, soo baxa lagu dhahaa, soo baxna, soo xijaabaa lagu dhahaa, soo baxa lagu dhahaa. 2 minute haddaa kusoo bixi waase aday ku taalaa, waa lasoo galaa le, ama qaawnaaw ama sidaada ahaa aday ku taalaa. Waxaa iga galaane hooyadaa inta ku keento ku nacda adiga.
Jaamuug maa lahaa?
Yaa?
Jaamuug.
Shaamuug maxaa wala maxaa garba maxaa lagu dilayaa?
Ha.
Garbaash waa adi, garbaash waaye, ninka yaqaanaa yaqaano.
Haye.
Wax fiilo camal waa, ma fahante?
Okay.
Marka habar yar, garbaashkaas roomka oo sigis ah oo mugdi mugdiga badan oo qurmay oo uray oo adiga xataa.
Malada soo dhawow. Haye.
Aad u malaysid dooli ku qurmay, ku uray, ku baktiyay. Dariishad ma lahan. Mararka qaar xataa adi xataa raashin ma lagu siinayo, xataa raashin dhan ma lagu siinayo.
Maalintaasna baahiyaa ku qabanaysa?
Haa.
Maxaa samaynaysaa marka?
Maxaa sameynayaa, habaryar? Gabdhaha kale kula joogaan hadday wax haystaan way ku siinayaan. Gasac malaa hadday itaala, gasac malaa iyo xabad rooti ina dhexda ka gashtaa cunaa, bismillaahi dhahaa. Maxaa?
Biyana?
Biyo gabdhaha hadday haystaan ama meel kushiin.
Soomaali maxaa lagu dhahaa hydrator? Qofka wuu jirkiisa wuu qalalayaa.
Waxaas ma jiraan, habaryar. Aday ku taalaa jirkaada adoo qalalo, aday ku taalaa, aday ku taalaa. Hooyadaa inta ku keenta, aabbaha inta ku keenay, waalida inta ku keentay. Maanta inta haddaa ku dhimitid, I don't care waay, habaryar. Haa.
Okay, wax kufsi meesha ma ka jiraa, naag ama nin?
Absolutely, absolutely. Ilaaha been afkay kahay, absolutely.
No miya mise haa?
Haa waa.
Marka ma naaga ma naag ba wax kufsan mise nin?
Nin, nin, habaryar.
Okay, kufsigaasuu u dhacaa?
Anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Cashirka habeenkii marka oo cashir habeenkii, subaxdii cashir waaye, habeenkiina waxa waa adi xoogaa adi ishag maxaa la dhahaa, dugsi oo cashirka beri lagaa rabay camal aad sii diyaarine. Habeenkii marka dugsiga markaa kasoo dhammaano, cashaa la cunaa, quweysaa la isku diyaarinaa, waa la seexanaa, mugtaa waa la ishabeenaa habeenkii. Musqusha showerka marka oo lagu sheegaayo, dariishada shabaq waaye. Habeenkii marka quweysa isku diyaarinaa, jifa la isku diyaarinaa, faalaa la gelaa toogtaada. Musqusha markaa geshid, dariishada shabaq waaye. Gacanta saas hadaa u gelisid, qofka kale oo dhinaca kale soo maraa wuu ku arkaa. Marka mugdi waaye meeshaas oo banaanka mugdi waa, nalalka ay dimiyaan macalimiinta, nalalkaa la diminaa. So adin musqusha nalalka aad daaratid, banaanka qofka joogo wuu ku jeedaa, mugtaa wuu ku arkaa. Meel luuq inay galaan inay daawo jireen, anagoo shower, anagoo u qaawan oo shower garaysanayno oo isdhaqayno, inaga daawo jireen dariishadaa shabaqa. Way nagu raaxaysan jireen, iska raaxaysanayaan, anagoo quwaysanooya, iyagana iska raaxaysanayaan.
Weliba waan raaxaysanayaa.
Yacni wixii ay wadaan sumaha, nabareer, wixii ay wadaanay.
Gabdhaha ku siigaysanayana ka wadaa miyaa?
Ah.
Okay, go ahead. So fucking disgusting, wax lagu qoslo meesha.
Disgusting waaye. Ani wallahi disgusting waa messed up, waa disgusting, ma fahanta? Wixii marka ana marka waa isbobsin oo hal mar ilaah intaa iga wadaa taaganahay.
Okay, fiiri, wax inta lagu imaado jirkaaga la taabanayo ma jiraa?
Absolutely, haa, habaryar, haa. Maalinaa xafiiska tagay, macalinkaa la fadhiyey, macalinkaa aba cajarkayga taabano. Haye, see tahay? Cajarka gacanta cajarka ina lagu saaraa lagu salaaxo waaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hallo macalin, macalin, aan wax taagan abri macalin oo adi ma waana tahay qulcad barbnaa subaxdii ay dhige, habeenkii meesha lagu gaarina waa isalaaxo saaba. Se wax u jiraan, macalinow? Wax ma dhihi kartid. Wax haddaad dhahdid waa lagu dilaa, sigiis aad taqaanin, sigiisaa lagu gelinaa.
Haye.
Macalinka cashirka noo dhigaayo oo la dhahayo macalin waaye, wuxuu macalin yahay malahan, habar yar. Mararka qaar cashirka xataa markaa kasoo bixi waayna, xataa gacanta derbiga saaraan la dhihi jiray. Ani marka waa fahmi waaye, gacanta derbiga saar maxaa ka wadaa? Saan u saar, saan saanaa u saaray. Haye, kadibna usha soo qabso, faraa lagaa jibinaa. Excuse me, aa dhahe, faraa lagaa jibinaa. Ma saara mise ma saaraysid? Okay, waa saaraa. Gacanta saan u saar, 10 xabaa leedahay, haddaa baxsatid 20-aa kaaga dhigaa. Waxaasaa hal sano, one year dhan ku jira.
Okay, eri baa xalay maskaxdayda ilaa hadda ka guuxay oo ii sheegtay, oo ah gabdhaha meesha ku jiray qaar baa soo baxay, diinna ma haystaan hadda.
Yes, habaryar.
Kuwa meesha ku jirna waxaa tirahda way joog, laakiin they don't believe in religion ayagoo meesha ku jiro.
Yes, gabdho badan oo meesha iskula jirnay. Marka meesha aniga kasoo baxay, gabdho badan aa message u diray, aa la xiriira. Adi ma fahante? Waxay i dhaheen, "Adi Salwa feeri, ani Muslim ma ihi." Hee, maxaa tahay? Ani Muslim ma ihi. Okay, maxaa tahay? Ani waxa ahay atheist ahay. Atheist waa qof aan wax dhan aaminsaneen.
Qaar waxay ku dhahaan kirishtaana ahay.
Okay, kuwa meesha kula jiray, kuwa meesha ku jiray ayagana qaar qalbigooda Qur-aanka waa iska akhrin jireen, laakiin qalbiga muslimay ka ahayn.
May, Ilaahay ma aaminsani ay ku dhahayaan. Ani Ilaahay, wax Ilaahay yar Ilaahay la dhaho iyo Qur'aan ma aaminsani. Ani muslimiya lagu dhaha, magaca la bedeshtay, katiinada kirishtaanka la soo gatay. Ani
Waa marka kuwaas waa kuwa soo baxay oo waddanka soo, laakiin meesha aa joogta ha isoo aadinin kuwan dibadda. Kuwa meesha aa kula jirtay qalbiyan islaam may ka ahayn, maaho?
Ma ka ahayn, habareer, may.
Qur-aanka waa la akhri, waa iska akhrin jireen, xijaabkana waa iska saa ku qasban, waa la garaaca.
Ah, waa la iska akhri jiray, xijaabka waa la iska xiri jiray, laakiin ma aaminsaneen, habaryar. Ma la aaminsaneen, sababto ah waxa waa diinta la nacsiiye. Ma fahanta, habaryar? Habeen iyo maalin, habaryar, garaacitaan, habeen iyo maalin qol mugdi, habeen iyo maalin dil, habeen iyo maalin qaajo, habeen iyo maalin rafaad, habeen iyo maalin silac, habeen iyo maalin wax aan dhammaahaynin, ciqaab aan dhammaahaynin. Yaa wallaahi, mararka qaar waxa adiga waxa isdhehe ama ani aan nafta iska qaadaa, aan iska dhinto, taasaaba iga roonba ani intaa waxaan dareemi lahay.
Okay, gabdhaha meesha ku jiray ee kula jiray meeqa ugu yaraayeen da'dooda oo qurbaha laga? Waxaad igu tiraahda barnaamijka markaa bilaabaysa ee habaryaro, gabdhaha 80% oo 95% waa say wallaahi. Kan ugu yar meeqaas, gabadha ugu yar meeqaas inay jirtaa?
8 sano amay jirta mase 7 sano. Yes, gabadhaasna sida u ilaali jiray, sida u ilaali jiray ilaa hadda, maalin ilaa hadda way iga soo ka ilaadaa ku dhe. Gabadhaas meelay ku dambeysa xataa ma aqaani. Soomaali waa haba arrintiin wax runtii sheegaa laasintiin ilmihiina meelaha geenaysa iska dhaafa. Habeen iyo maalin ooyin maa ku jirayna, habeen iyo maalin rafaad maa ku jirayna, habeen iyo maalin waxle maa ku jirayna. Aniga maxaa nolosha quruxda badan noo diidaa, baryar? Inaan qosno maxaa noo diida? Maxaa aniga noo diida nolosha qurux badan oo dadkani ku nool yihiin inaan ku noolaan? Maxaa noo diida? Dadkeena basaan aniga noo gala wee why? 8 sano ay jirta, waa xasuusta Caashi yariisay.
Ma la garaaci jiray?
Yes, waa la garaaci jiray. Ana xataa waxaa dhihi jira, habareer, gabadhaas in qolkaasaa gelinina aa dhihi jira. Ani booskeeda anaa galaayo. Gabdho badan waxay dhihi jireen booskaas oo Caashiyariisay anagaa galayna maanta, anaa diyaar ana aa idishiin allafaa iga garaacdin, anaa diyaar, ana halii gelisigiis, wallahi waa galaa oo billahi tallahi.
Wadanka ka timaada mataqaanaa, Caasha yar?
Soomaaliya le, Xamar le, Xamar seef waaye, Xamar le. Maxaa gabadhaasa ugu yareed meesha, ma fahanta, habareer? Wallaahi billahi talaa, habareer, cid uu umaa jirtin ma lahan. Adeerkeedii aa soo xiraa maleynaani.
Maxay samaysay lagu soo xiraa isleetan dad jirka jirka?
Maxaa lagu xiraa? Waa baby, baby waa maxay taqaanaa? Maxay og tahay? Haddaa u weydiisid maxaa lagu soo xiray Caash yarisay, maku sheege, habreer? Makula tahay inay ku sheegayso? Maxay og tahay? Waa cunug, waa baby, why?
Okay, cun qofka kale ku xigay.
Gabadhaasa ugu yareed meesha. Inta kale adiga, ma fahantay, 18 sano, 20 sano, 25 sano. Xataa waxa ku jirta meesha xataa adi
Duqoobo ku jireen?
Ya.
Duqoobo, dad waaweyn?
Yes, maamo magaceed Xabiibo maal, Xabiibo, Xabiibo maa la dhahaa, ma ogi. Adi maamo oo la dhaha way waalatay, qol gooniyaa la siiyida, qol gooniya lahayd, way isla hadashaa marka.
Qof kale oo da'ma ku jira meesha?
Ma iyada meesha ugu weyneed maamadaas.
Meeqaasana ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi Ilaahay been afkay ka haay. Marka ani aa qiyaaso, adi waxaa 50, at least 50 years old jirta. Kadibna maamo kalaa la keenay. Yes, maamo kalaa la keenay. Anoo meesha ku jirno, ah, maamaa la keenay, maamaa la keenay. Qof cusub marka la keena la isku sheegaa. Maamada yaa waa Caashaa la dhahaa, Caashaa, haa, okay. Maamadayaa arkay, waxaas dhahowa, oh my goodness, waa naxay markaa arkay maamada. Maamo duq, maxaa lagu soo xira maamaa dhehe? Gabadheydii ay dhahda waxaa liigu soo xiray run mase been? Run lee rabaa ani. Waxaa liigu soo xiray sigaar, qaad, balowd bis maa lagu soo xiray? Haa. Yaa ku soo xiray?
Dadkaygii, oh my goodness.
Ilmo ma dhashay iyada marka maamada?
Yes, ilmo way dhashay, ilmo way dhashay. Ilmahayna waa laga qaatay dhahda.
Iidan sugu maamada marka maamooyida oo 50-ka sano jirta oo Xabiibo la dhahay ma la garaaci jiray?
Adi inta badan ma la garaaci jirin, laakiin marka dadka ka dacwoodaan, gabdho wada xaasid, habre, aan wax mid ku sheego, gabdho oo wada xaasida meesha ku jireen.
Walaa kuusee wallaahi xaasid ay noqdeen.
Haa, oo dadka isku diri jireen. Marka way ka dacwoo jireen, ma fahante? Adi cabitaanka oo kale camal marka banaanka la keeni jira, cabitaana la shubi jira, mogtahay? Waxay dhahaan faraha naga gelisay, saanay yeeshay, kan waaye. Way ka dacwoo jireen. Maamo dhan oo iyadaba xanuunsan ayna macalimiintaas aad ogtihiin waxay dadka ku sameeyaan, inaad u tagtiin aa wax aad ka dacwoonaysiin, aad dhehaysiin saan iyo saan waaye. Gabdhahaas habar mid kale aan ku dhaho, gabdhahaas aan meesha iskula jirna, hal gabar bes, hal gabar bes aa ani aa friend la noqday, aa kor saaxiib la noqday ani. Inta kale I don't care ani, runta wanaagsan, ma fahante?
Okay, gabdhaha meesha ku jira waxaa tidhaahday 85% kulli waase wallaahi qurbaha laga keenay. Marka ma jirtaa kuwa aana meesha ku jiro oo qurbo joogo oo aana lasoo wacanin oo aan lasoo xiriirinin? Ma jiraa gabdho meesha ku jiro oo aan lasoo salaamin? Maxay xiranayaan dadkaas aan lasoo salaamin? Maalinta maxaad cuni jirteen? Goormaad seexatiin?
Horta meeshaan oo boarding schoolka, habareer, waxyaabo badan sidaa ku sheegay ama markaan kula hadlay, waxyaabo badana ka dhaceen. Wax walbo ma sheegi kari, laakiin routine meesha ka socotay, routine ay noo sameeyeen.
Haya.
Fahamtay? Routineka marka subaxdii waxaa wayna kici jireen, macalinaa lasoo diraa, albaabaha la garaacaa, ha lasoo kaco, salaadaa la gaaray.
Meeqa saaca lagu kicina marka?
Salaad subax adii, salaad subax, xilli salaad subax inta la gaarin, inta la gaarin waayaa aan ayna kici jireen ee albaabaha soo garaaci jireen, hala kaco salaada, hala kaco salaad, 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 salaad. Qol walba waa la garaaci jiray. Waa lasoo wada baxaa, qof naa gabar walba musqushay gale, way soo qubaysanaya, way soo weyse qaadanaya, way soo xijaabane. Waxaa la isku imaanaa meesha adi dugsiga. Salaad subax marka la iska bixiyo, cashir aan laga rabaa, mugtahay? Adi waa la wada fadhiisanaa, qof walba cashirkiisu akhrisanaa, ilaan cashirka haddaa kasoo bixi waase sigisaa kusugaysa, mugtaa? Quraac maliid adiye yaa qolka sigis aa ku quraacina. Adi haddaa cashirka soo habeen waase, aday ku taalaa. Ama meesha aday fadhiiso, cashirkaada akhriso, ama gabdhaha la sheekayso, la boodbood, adaa la choice, aday ku taalaa. Meeshaa fadhiisana, cashirkaada akhrisana, waa si fiicanaa lasoo xijaabanaa, masaajidkaa la imaanaa. Bas anaga markaa wada fadhiisano, macalinkaasoo galaayo, casharkaa laga wada baxaa. Waxaana laga baxaa casharka maku sheegaa, habaryar? Mataqaanaa wax la dhaho alphabetical orderaa la dhahaa? A B C D E, qof walba magaca wuxuu ka bilaabma aa laga bilaabma cashirka, saasaa looga baxaa, ma fahante? Adi magacaadi Amaal adii taha, a ka bilaadamo, adaa ugu horeeyo, soo baxa lagu dhahaa, cashirka ka soo bax.
I got you. Haye.
Bilan hada lagu dhahone ba waaye, ma fahante? Saas waa. Canab hada lagu dhahone c waaye. Saasay u socotaa baasha. Adi habareer, casharkaas marka laga soo baxo, 2 saac camal quraaca laisku soo deynaa, waa la quraacanaa. Meel waxa jirta adi oo lagu quraacdo, meesha aan noo furaa, quraacdaa la keenaa. Maxaa quraacanaa? Quraac waxaa ani aa kas aa u bartay, quraac macaan aa u bartay oo fresh oo frinjeer kasoo baxda. Wax qurmay oo uray maa cuni karaa ani ku quraac karaa, habareer?
May.
Canjeero gubtay oo lugta taagayso, yaa hilib male, maraqo biyaha laga badiyey, aan cusbo lahayn, aan wax lahayn, aan nah iyo nuh lahayn, ina baaquli yar lagu hal qaando lagu soo shubo, labadaada xabo canjeero hoo, meeshaad fariiso, aamus, tartiib u cun. Haddaad dhahdidna iska brisid, aad dhahdidna marabi waxaan ani waxba iga gala ma lahan, haddaad dhahdidna aday ku taalaa. Animaa ku dhalaa lagu dhahaa, yaa animaa adiga ku dhalay. I don't care, ama cun ama baahnaaw, calooshaada adaa leh. Hallow, quraacda waa kaas. Quraacda marka lasoo fasaxo, qadadii, qadada adi marka waxaa loo qaday jiray qof walba qolka adiga aa gabdhaha la deganta, habaryar, aa la qadeyne.
Saxanka hal qof oo adig cup classa la dhahaa la diraa, waxaa la dhahaa, "Soco, saxankeena soo qaad." Room 3 haddaad degan tahay, room 3 qofaa laga diraa, "Saxankeena soo qaad." Maalin baasto, maalin bariis, hal xabo ama laba xabo hilib aa geeska lagaa soo saaraa, ansalaato male, cabitaan biyaa laga badiyaa, sokor lahayn. Adee ku taalaa, ama cun ama ka tag, cid ku tuugisa ma lahan. Marka routine-kaas aniga aa ku jirna, ma fahanta, habaryar? Habeenkiina aan ku sheega, habaryar, waa ka hilmaamee, habeenkiina cambuulo waa. Haddaad lacag leedahay oo hooyadaa aabbaa lacag kusoo direenna, wax macaana cunay. Jimcadoo kale camal waa macalinka u tag, waxa dhehe, "Macalin, lacag ma haystaa? Intaas intaas aa lagu soo diray, intaas intaasaa kaa harsan. Okay, ani maanta takeaway aa rabaa." Haddaan nasiib leedaa, takeaway aa cune oo faradhuq eh. Haddaan lahenna, cambuuladaasaa cune. Haddaan rabinna maho yaa waa kibir badan taas, coqolkaada aadsaa lagu dhahaa, wax ay kaama gelin adiga. Haddaa cuntidii haddaa cun ma kala jeclay anaa lagu dhahaa. Dadkan caloolaha waaweyn ee waxay soo cunaan way soo dharga, maqaadaa laga soo cunaa, habareer, ma fahante? Marka routine-ka saas waa, habareer.
Dhiigga markuu inku dhaca, dumaraa tihiin, maxaa suuf madalima siinaa?
Haddaa lacag leedahay, suufaa u dirtana, suufaa lagu soo gadaa. Haddaana lacag lahaynna maho, ama gabar walaashaa u weydiisane, way ku siine, ama marada baatigaa jeexinaa u isticmaale. $300 saasaa loo shubaa, habaryar. Gabadheedii waxa i barato, gabadheedii diinta ha i barato. Suuf xataa $1 mase nus dollar Xamar ka joogta xataa laguma siinaayo. Gabar walaasha haddaa u weydiisatay, brini waxay kaa sheegana, tii ma ogeed haa, suufay shalay iga tuugsanaysa aa lagu dhahaa.
Okay, garaaca laydin garaacaya dadka, anigu se igu sheekeen, way cabaadaan, "Alla hooyo, alla Ilaahay," bay dhahaan. Marka su-aasha waxaan ku weydiinaya, islaanti waayeelka dhaysa sigaar baa laygu keenay meesha, ma la tumi jiray?
Haa, habaryar, waa la tumi jiray.
Marka islaantaas maxay ku cabaadi jirtay? Bilow aadanka aniga I know gabdhaha meesha ku jira, "Alla hooyo, maxasaan igu"
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ilaahiyo, hal mar nafta iga qaad, alla ilaahiyo iboobsii, hal mar nafta iga qaad.
La socdo. Habaryaro, qaybta labaad waqtiga aan soo galayn waxaan ummadda u sheegaynaa. Waxaan ku weydiinaa, habaryaro, oo aan rabaa inaan fahmo. Waxaa maqlay oo dad badanna ii sheegeen, dad badan aan soo celiyey iyo dad badan oo dhaqan celiska ah say igu warameen. Gabdho waxaa jiro nimanka meesha joogo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shukaansado oo casho geeyo, oo qaar baa ilmo laska soo xaaqaa. Maxaa ka jiro? Ma jiraan gabdho ilmo laga soo xaaqay?
Haa, habareer, sax waa. Adi hal gabar oo laga adi isheeg, maxaa la dhahaa, magaceed ani magac ma sheegin, sheegay ani hal gabar adi, I don't know, da'deydii, adeerkeeda meesha kusoo xiray, uure lahayd, iyadoo qolka aa lagu xiray, qolkii lagu xiray aa lagu dilay gabadha.
Waa ku dhimatay?
Maya, gabadha ma dhimanin, adi baby-ga, habareer.
Qolka adiga sagaal, qolkii lixaad oo dadka lagu garaaca aa la geey, waa la garaacay, waa la garaacay, cunugii waa meesha ku dhintay.
Haa, habreer.
Okay, wax meesha ku dhintay ma jiraan oo adiga kaa horrey ama aad meesha ku jirtaa dhimatay?
Ma wax meesha ku dhinta aqoon ani, no. Wix iga horeeya ma ogi, laakiin inta ani aan ku jira maaho, may.
Waxaad ii samaynaysaa programka caawa halkaas ku egyahay. Waxaad samaynaysaa, waxaad soo ogaanaysaa dadka gabdha kaaga soo horreey meeshaas. Waxaad soo ogaanaysaa dad meesha inay ku dhinteen, magacyadooda, informationkooda aa ila soo wadaagaysaa.
Diyaar, habreer.
Waalidka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya, ee hadda ku fikiraya ilmahaaga Soomaaliya geey, dhaqan celis geey, maxaa oranaysaa? Dadkiina qurbaha lagu dhalay, habaryar, Soomaali ayaa colorkaas ka tihiin. You are inside, Soomaali ma tihiin, dad ajaanib baa tihiin nala dhex nooloo guryaha aan ku haysana. You understand me? Soomaali waa tahay, colorkaaga Soomaali, aabahaba Soomaali ah. Dhaqankaaga iyo saa adiga wax ula dhaqantid iyo iskoolka aad dhigatid iyo meesha waxa lagugu soo koriyey iyo systemka aad ku nooshahay Soomaaliya ma aha. Soomaali lama noqon kartid, laakiin jinsiyadaada is from Somalia, but not your inside.
Sax waa.
Mafahante? And I know where you come from and I know dhibaatada meeshay ka jirto. Waalidiinta Soomaaliyeed ee la daawanaya ee gabdhahooda meesha ugu jiro, ani listi dhan ahaaya, listi dhan, listi dhan, listi dhan. Gabdhihii soo baxeen oo wada Kristan, diin ma haystaan. Kuwaasna waa keena, bartaana keena, waa wareysana. Gabdhahaas diinta ka tagay oo aan diinta haysan halkaasaan keenaa, waan wareysanayaa, anaa la sheekaysanaya, anaa ehel u noqonayna. Islaamnimadana Ilaahay wuu ku soo celinayaa, waan u wada daceynayna. Gabdhaha hadday helaan, believe me, hadday helaan qof salaaxdo, macaani qalbiyey dhaho, wallahi waa soo laabanayaan, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Okay, habar, waalidiinta Soomaaliyeed maxaa oranaysaa? Take your time, breathe in, breathe out. Nafis oy haddaa rabtid saacad aamusnaa, waa ku sugaa.
Ani waxaa dhihi lahaay ilmihiina inaa inta ka kaxaysaan, aa meeshaas aa geysaan, aa xirtaan. Lacag waxaa ku dhiibeysiin inaa ilmihiina la dilo, la garaaco, la xumeeyo. Ma fahante? Lacag ma u dhiibaysaan inaa ilmihiina Qur-aan la baro. Wax Qur-aan la baro ma lahan, wax diin la baro ma lahan. Diinta ma sheegto qofka biniaadanka inaan la garaaco, meel lagu xiro, la xumeeyo. Diinta ma sheegto ina qof qol inaa ku xirtaan, aa xogtaan. Ma fahante? Diinta wax kalaa ka dhigteen. Ilaahay u laabta, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaan aa wadaan iska dhaafa, Soomaaliya iska dhaafa. Wax faa'iido ee leedaha ma lahan. Ma fahante? Cunugan adaa dhashay, adaa rafaad lasoo martay, right? Inaa inta ka kaxaysaan, aa Soomaaliya ku turtaan, aa soo laabataan, aa haddana sii huridaan, aa sii cuntaan, wax caqliya ma ahan. This needs to end today. This needs to end now. Waa daalna, aniga waa daalne. Gabaraa inta lagu xire, wiilaa inta lagu xire, wiilaa la garaaca, gabaraa la dilay, saan waay, kan waaye, ma ka bixi karno. Waxaan iska dhaafa, Ilaahay u laabta, Ilaahay ka baqa. Inaa idinka fiiri, gaalada waxay naga aniga naga aqli badan yihiin kuu sheegaa. Markaa cunuga ee dhalaan hadduu wax haleeyo, fariisaa la dhahaa, waxa tartiib si nidaam ee ah wax loo sheegaa. Soomaali haddaan nahay, dille waxaan dillo wax ku fahmaa? No, dil wax ma ku fahmaayo. Wuxuu ku fahmaya inaa meel la fadhiisatid, aad dhahdid, "Hooyo, hooyo macaan, waxaan qalad waaye, iska dhaaf." Hadduu iska dhaafi waayona mooho, wabilaahi meelaa ku xiraa, waa garaacaa, boarding schoolaa gelinaa, waa kasoo cararaa, waa soo laabanaa, waa cunaa, waa seexanaa. Ii sheeg maxaa la dhahaa? You need to use your brain. Yeah, hadal badan haama buuxsho. Ma fahante? Dadka qaar, wallaahi oo bilaahi tala, laba gabdhaa ka saa, habar yar, Ilaahay rabbi raxmaan, hadaa been sheega fadhigan ay kicin. Laba gabdhoo meesha iskula jirne, yaa habar yar, gabdho aa kasta nafta iska qaade because way ku noolaa waayeen, habar yar. Wax oo waxaa la dhahaa PTSD aa la dhahaa, habar yar, post traumatic stress disorder aa la dhahaa. Waa wax adiga aa soo martay oo silac iyo rafaad soo martay, aa adiga ka caafimaadi weyse. Inta UK daaw meel walba adi daawaa laga qaataa. Halka meel aan daawo laga qaadin Soomaaliya waaye. Sheekay ku nacday.
Gabdhihii ma isdileen kow?
Way isdileen. Mid dabaqa iska soo turtay, midda kalena aadama sheegi kara. Ma fahanta? Allahu aclam, Ilaah naxariisto waalidiinta. Wallahi intaadaa ku jirtaan ilmihiina meelaha ku xirxiraysin iska dhaafa, Ilaahay ka baqa. Maya ma aho, because idinkaa dhasheen mugta, anima itali kariye ma diideen. Okay, adaa arki doono hoog iyo ba'a meesha taalo, wallahi hoog iyo ba. Habareer, I also want to mention the boarding school place. I want to mention it, the name.
Go ahead.
Meesha laigu xire waxaa boarding schoolka oo Xamar ah, Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa. Luqmaan Alxakiim, Luqmaan Alxakiim, ninka yaqaanaa yaqaan. Wax beena meesha laga sheegaa ma taalo, ma fahanta? Runtaa laga hadlaa meeshaan. Haddaa rabti welcome, haddaa rabin iska bax, aday ku taalaa. Waxaan inaa bedelno waaye, heena inaa si fiican aa wax ugu sheegno waaye, ilmaheena love inaa siino waaye. Aawe naxariista wixii la isku sheegaya? Aawe nabadda la sheegaya? Aawe?
Intaasaa dhaha, habaryar, ma fahanta? Ilaahna kheer ha ku siiya, habaryar. Thank you so much. Intaa hadli karo waa hadli, intaa ooy karna waa ooye. Wabilaahi towfiiq.
Dadka noocaaga camal ah Soomaaliya tomorrow ama Soomaaliya iska daaba, wadanka aad joogto wax noogu qaban doono.
Sax.
Gabadhaan hadda Ingiriiskay joogtaa. Intee joogtaa, habar yar? Meeshaa joogto aniga waa ogaha. Dadkaana kor muu sheega arrinteeda u sheegaysa.
Ma UK le.
Gabadha UK baa dowladdaa haysa, ana waa ogahay meelay joogto, iyadana way ogtahay. That's it. Alxambar yar, strong baa tahay. Dhibaatada aa soo martay, dadka qaar hadday one day soo mari lahaayaan, they will never be stable. Stable maysan noqon lahaayeen, way isku dardarsoomi lahaayeen, way waalan lahaayeen. Runtaa kuu sheegan, fariid baa tahay. Adigoo 18 sano jirta FGM lagugu sameeyey, waa very painful. Adigoo 18 sano ka weyn oo 20 sano sii buuxinaya, 19 sano buuxi ayaa meel dhaqan xiris lagu geliyey. Hoog iyo qolkaasaad ku xirnayd. Weligaa ma ku fikirta qolkaasaa kasoo baxaysaa? No. Oo mugdiga ah lagugu dilayo, lagugu garaacaya. 1300 aa daawanaysa, kulle waxay ku leeyihiin, "We are very sorry what's happened." Wayna ku dadka commentka maanta dhan commentka fiirinay, hal qof oo ku caay ma jirto, kulle oo kula ooyeen.
Thank you.
Ma fahantay? Barnaamijkana qeybtiisa koowaad waa hadda, insha Allah, biidn illaahi kariim. Qeybtiisa labaad waxaan ka dhigayaa, maanta waa Arbaco, berri waa Jimca, Sabti. Habar, do you have a time Axadda, habeenkii Axadda?
Yeah, but I do. Inshallah.
No, Axadda aniga impossible maha. Isniinta ma iga dhigi kartaa? Because anigu Axadda waxaan aadayaa meel, waxaan ka imaanayaa around 8, 8:30, and it will be late. Dadka Isniinta shaqa, anaga bank holiday noo tahay, dadkana Ingiriiska. Boog baa tahay, habar yar. Meel walba lagaa taabto waa pain. Meel walba saa marka lagu taabto waa boog. I'm telling the truth. Understand me? Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay hore ilina iga timaaday. It's very painful. Waa I don't know, hadalkaa iga dhumay. It's very painful. Waa very painful. Adduunyo dhinaca kugu taala, dadna igma laayihiin. I wish I was with you, inaa ha ku siiyo, inaa halkaa ku siiyo, halkaa ku saarto. Kaalay, come.
Anaa luuqa kaasoo, anaa WhatsAppka kaasoo qabanaa. Adi wixii hooyo iyo ani na wax private ka dhiganaa. Hooyada ani ifkaa u jeclaa, ma fahante?
Ha.
Weligana waa jeclaa, weligana waa jeclaa doonaa. Maanta haddii la dhaha xataa xabad isku dhiga, xataa hooyadaa badbaadi, xataa diyaara u ah ani.
Jazahaaga jannada Allah.
Because mar walba adi hooyo waa hooyo, ma fahante? Adeer, wax walba hooyo waa hooyo, ma fahante?
Nacam.
Adi maalinta hooyadii aa waayena mugdi aa gale, okay, noloshii mugdi, wax walba mugdi, because waxa rafaadka hooyaday lasoo martaa ogaani, dhibka hooyaday lasoo martaa ogaay. Adi wax laga yani wax laga yaabo like wax wanaagena ani i rabta waxaas uu sameynaysa, like wixii xumaan ay noqdeen. So dhib ma lahan, wax walba hooyo igu sameysa adi waa ogolahay ani. Kuma siiyo ilaah, wax xun kuma tuso.
Aamiin dhammaan.
Waxa jeceshaa Ilaaha ku siiyo, waxa jeceshaa Ilaaha ku siiyo, habo. Ilaah caafimaadka haddaa leedahay mid kasii fiican, mid kasii wanaagsan, mid kasii badan Ilaaha ku siiyo. Dadkaa caawisaa, qof wanaagsanaa tahay, saasaa kula soo xiriiray. Qof wanaagsan besaa la hadla mugta. Adi qof wanaagsan markaa tahay, qof wanaagsanaa raadsanee. So wax walbo, habaryar, waa i dhegeysatay, storygeygaa dhegeysatay. Meeshaana maanta soo fulnay TikTokan, adi walaalaheenaa la sheekeysanay, dadkan Soomaalida wada wanaagsan ilaa Soomaali naga dhigay. Thank you, habo. Waxaan kugu abaalgud ma aqaani. Qof wanaagsanaa tahay, ilaah waxaan kuma tuso. Qof wanaagsanaa tahay. Ay igu bilaawan anina ani maraa bilaabis waaye.
Haya habo, thank you, waa mahadsan tahay.
Isku leena, habo.
I love you, waa kusoo wacaya.
I love you too, habo. Thank you, hey.